Marka laga tago in guddoomiyaha laga qaado loona magacaabi karo oo taa ay dastuurku qorayo, Cali Jeyte dad badan waxay u arkayeen in laga qaldan yahay oo dagaalka uu hormuud ka ahaa oo xitaa qaybo badan uu Shabaab ka saaray. Marka xilka qaadadiisa dad badan waxay u arkaan dagaalku Cali Jeyte ku jira ee hormuudka u yahay inaan raalli laga wada ahayn. Marka adig ka shaksi ahaan ama ka aqoon ahaan, xilka qaadadiisa ma saxanay?
Horta aniga, Xasanow, markii aniga ahaan aan iska hadlo, horta anigu system ku noolana, sharci ku noolana. Sharciga ma hor ordo mana garab ordo, waa daba kaca. Waxaana jeclahay qof kastoo Soomaaliyahay sharciga inuu ilaaliyo isagu, iyadoon cid u sheegin sharciga inuu ilaaliyo inta la gaaray, inta maxaan ku irahdaa laga dhamaystirayo, maxaan ku irahdaa, laga kaamil yeelayo dowladnimada. Qof kasta sharciga inuu ilaaliyo. Runtii tabasho waa la qabi karaa, qola tabasho waa qabi kartaa, qabiil tabasho waa qabi karaa, tabashada in la sheego, laakiin in wax lagu hadlaya ma qabo. Xilka qaadista uu sameeyey madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku sameeyey madaxweyne gudoomiye Cali Jeyte, runtii anigu waxaan u arkay wax caadiya, wax maxaan ku irahdaa dhibaataha uma arkayn. Marba hadday dhacdo ciddii sharciyadda u laheeday waxaan ay samaysay, haddaadan fawdo samaynayn, wax kale oo aad adigu samayn kartaa ma jirta. Mandate-kana cid baa iskale. Laba qodob baa Soomaaliya lagu maamulaa hadda: doorasho iyo magacaabis. Madaxweynaha waa la doortaa, ra-iisul wasaaraha waa lasoo magacaabaa, golaha wasiirada waa la magacaabaa, guddoomiyaasha gobolada waa la magacaabaa. Marka ninka magacaabis ku yimidna magacaabis ayuu ku baxaya, ninka doorasho ku yimidna doorasho ayuu ku baxaya. Marka had iyo jeer sidii habbooneed uu ku bixi lahaa inuu ku baxay ayay ila tahay aniga. Ayay ila tahay aniga.
Way habboonayd inuu maadaama xilka laga qaaday uusan is adkaynin oo uusan ku dhawaaqin maamulkaas, laakiin xilka qaadadiisii isagoo shacab badan garab ka helaya iyo siyaasiyiin, marka xoogaa in lagu degdega iyo rakeed.
Runtii horta anigu maxaan ku irahdaa madax dadka xilka ka qaadayna ma ahayn, talana kuma lahayn, laakiin waxaan ahaa dee dadkii oo gobolka Hiiraan ku noolaa ee joogay arkayay warqaddu inay soo baxday, ninkan xilka laga qaaday, dadkii goobjoog u ahaa ayaan ahaa. Aniga marka rabitaankayga muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah cidda markaasi xukunka joogta amaba talada haysa, aragtideeda iga muhiimsan aniga. Aragtidaydana marka waxay noqonaysaa mid ama la yeelo ama la diido. Anigu mar kasta sharci ku yuurar ayaan ah, sharcigaas in la ilaaliyaana wanaagsan. Haddii aan sharci jirin, Xasanow, cid la xukumaya ma jirto. For example yaraan kuu sheegaya. Walaalka Cali Jeete annaga waxaan kula shaqaynayna markii hore waxay ahaaday sharciyad uu ka haystay dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ka haysto, guddoomiyaha gobolka wakiil uga ahaa. Taas ayaanan kula shaqaynayna. Mar haddii kalsoonidii uu waayna, cidda hesha ayaan kula shaqaynaynaa. Tabasha hadday qabtana waa sheegaynaa, waa hanaan leenahay tabashadaasaan qabnaa, sida aan u qabnaan u sheegaynaa. Tabashadaasna waxaan rabnaa sida ugu suurtagalsan in maxaan ku rahdaa ii sheeg nalooga xaliyo haddii aan tabasho qabno. Waa beel ahaan beeshaan sheegaya uu kasoo jeedo, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan, Xasan, oo tabasho qabo, cid maanta qanacsan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabiilka uu ka dhashay oo garanaysaa, maanta tabashay qabaan, madaxweynihii dalkaana ka dhashay. Horta baahi Ilaahay baa maxaan ku rahaa dabooli kale, cid dabooli kartaa ma jirto. Marka taa laga yimaado, madaxtinimada waa la wada jecel yahay, Xasano. Qof kasta inuu madax noqdo waa jecel yahay, laakiin waxaa jirto system sharciyahoo madax lagu noqdo. For example, hadda haddaan ihahdo anigu madaxweyne waxaan ahay meel gaara ama madaxweynaha sharciga ahoo haddii ila yidhaha Hirshabeellaan hadda maanta ahay haddaan ihahdo, horta yaa dhegeysanaya? Maya. Laakiin sharciyad baa jirta, sharciyad baa jirta loo soo mara. Waxaan leeyahay marka in qofku wax fawda ah uu sheegto waxaa ka wanaagsan, maadaama uu markii hore sharci ahaa, inuu haddana wax sharciga uu raadiyo. Waxaa sharcigaa markuu helaan kala shaqaynaynaa, yaan kula shaqaynaynaa. Qof kasta oo sharciyadda haysaana mar kasta la shaqaynaynaa.
Waayo, waa ku fahmay. Xasan Cali, sideed u aragtaa ama kuula muuqdaan dadaalada dowladda Soomaaliya ee waddo ee ay kula jirto Shabaab? Madaxweynihii waad aragtaa inuu Dhuusamareeb 2 bilood uu joogo ku dhowaad, Maxaas oo Hirshabelle ka mid uu tegey, Hirshabeelle oo ka tirsan deegaanka la yidhahdo Aadan Yabaal uu tegey. Marka bal ka waran.
Horta Xasanow, dadaalada dowladda uu ku jirto ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magac kalaa u baxay hadda.
Waxaa la yidhahdaa Dal Xureeye. And madaxweyne Dal Xureeye Xasan Sheekh Maxamed, xurmad lena waa la yidhahdaa, xurmad lena waa la yidhahdaa, xurmad le Xasan Sheekhna waa la yidhahdaa. Xurmad le Dal Xureeye ayaa kusoo kor, laba magac baa kusoo kordhay madaxweynaha.
Yaa u bixiyey?
Waxa u bixiyey shacabka Soomaaliyeed intooda wanaagsan ee wanaagga jecel. Inta kalena waxaan leeyahay, war dowladnimada ha laga shaqeeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Waxaa, Xasanow, nasiib darro ah madaxweynihii oo furunta jooga, dagaal ku jiro, in dad qaar oo hadda magacyadooda inta aan ka sheegayn dacaayado raqiisa ay, maxaan ku rahdaa, ay baraha bulshada iyo miidiyaha intaba ay u marsiyaan oo ay yidhahdaan dagaalku dhabkamaan. Isagii baa furunta joogo, maalin kasta qarax meelba loogu keenaya ho, maxaan ku irahdaa, qaraxyo loo soo diraya. Inkastoo geesiyaasha qaranku qarax kasta oo ay soo qaadaan nimankaas ay fashilinayaan, haddana maxaan ku irahdaa, madaxweynihii furunta u joogaan wayna ka go-an tahay inuu, maxaan ku irahdaa, uu dalka xoreeyo. Midna waa kuu sheegaya, Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaan qaran. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu, maxaan ku irahdaa, madaxweynaha garab siiyo. Aniga waxaa la yidhahdaa, Xasanow, madaxweynaha waa taageertaa, dowladda waa taageertaa, maxay ku siisaa? Madaxweynaha muxuu ku siiyaa? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mid u sheego: wadani marka wax lagu siiyo bis aa ku shaqaynaysid. Wadani ma tihid marka aad mutual interest bis oo shaksi oo kaaga aad daawanaysid. Sax ma aha. War dowladdu maxay ku siisaa? Sax wa dowladda anaa iska leh, dowladdu waa dowladdaydii, dowlad anugu soo Soomaali meehi, madaxweynuhuna waa Soomaali. Adduunyada, Xasanow, markaad tagto Etoobiyadan tana hadda ma arkaysid madaxweynaha shacabka ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo kale shacabkoodu dee ma caayaan. Kenya oo kale sidoo kale, Jabuuti oo kale sidoo kale. Annaga waxaad arkaysaa dad iska caayaya madaxweynaha annaga caynaya. Dhegeyso, mas-uuliyadda lama wada laha, mas-uuliyaddu aad bay u dhib badan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya haddii ay wax ka qaldamaan, waxaa la rabaa in la toosiyo, tala in la siiyo, la yidhahdo madaxweynuhu sidaan iyo sidaan aan wax kaaga qaldamin, oo ay siiyaan dadka accesska ule madaxweynaha inay arkaan. Ilaahayna in laga boqo oo madaxweynaha lala shaqeeyo maadaama uu shaqaayo inaan la fiiri. Qof baa kule wuxuu kuleeyahay, wuxuu rabaa madaxweynuhu dagaalka wuxuu ula jeedaa waxbuu ku mashquulinaya, wuxuu rabaa inuu extension sameysto oo wuxuu rabaa in 2 sano 3 sano dagaalan ku jiray inuu yirahdo waxbuu yirahdaa, wuxuu rabaa inuu wax ku qaldo. Dadkii waxaad arkaysaa baqaayadahan iyo baararkan fadhiya oo dee madaxweynuhu wixii walax dee wixii uu sheegaya mahana wax kale ka sheekeynaya.
Waayahay.
Annaga waxa maxaan ku rahaa, dadkan sheegayaan muhiim noo ma ah, waxa madaxweynuhu sheegaya muhiim noo ah. Madaxweynuhu, Xasan, wuxuu yiri shabaab baan dalka ka saaraya, maxaan ku idhaahdaa, shaqa abuur baan samaynaya, doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya, qof iyo codaan dalka ka qabanaya, nidaamka xisbiyada ayaan hirgelinaya. Intaasoo dhan wuu sheegaya. Waxa kaloo qalbiga ugu jiran Ilaahay unbaa garan kara, annagu ma garan karno. Munaafaqada marka dadkan ay leeyihiin ma rabiye, been buu sheegaya, waxaasuu raba. Yaa u sheegay dadkan inuu madaxweynuhu wax kala rabo uu wax kala ka shaqeynaya?
Adig Aragtida ma qabtaa madaxweynaha in dagaalku uu dhib ka yahay, laakiin dadka shaqadu u dhiibtay ee wakiilka uga ah in aysan daacad ka ahayn shaqadu wada madax?
Xasano, horta anigu madaxda dowladda ma ahayo. Anigu waxaan caan ku ahay madaxda dowladda waa ammaanaa. Iyagaaba dhib qab, iyagaaba dhib qababa.
Waay, laakiin Mas-uulku qaldami karaa, soo ma?
Dhegeyso. Iyagaaba dhib qababa. Iyagaaba dhib qababa. Horta dee qofka qaldamo waanu sheegaynaa, waxaan leenahay waa qaldantay. Cid baana access u leh oo sharciyadeeda haysatay inay u sheegto oo ay tirahdo war waad qaldantay, maxaan ku irahdaa, wadadan maaha wadda la maraya, wadadan mar. Qof mas-uula oo maanta qaldami kara ama wax qaldi karaa ma jiro, ishaa lagu wada hayaayo, waa ad aragto, maxaan ku irahdaa, dee waa wax kasta way iska cad yihiin. And madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagaaba la taagan, waxbaan hagaajinaya, waxbaan wanaajinaya, wanaag baan ka shaqaynaya, isagaa la taagan. Sideen marka u dhihi karaa daacad kama ah? Sababaan liannahu aniga wax iguma soo degade. Aniga waxaan xukminaya marka qowlkiisa afkiisa ka soo baxaya ayaan xukminaya. Waa ku ammaanaya, waana ku taageersanahay, waana kula shaqaynaya. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay aynu dowladda garab siino. Waxaan sharaf ku leenahay dowladdeena garab.
Laakiin dadka madaxweynaha uu shaqada u dirsado ee uga hooseeya, tusaale ahaan amniga dadaa u qaabilsan, dhaqaalaha dadaa u qaabilsan, waxbarashada dadaa u qaabilsan. Yani madaxweynihii dadaa waxay leeyihiin daacad waa asaga, laakiin dadka dhinaca amniga kala shaqeynayo badanaa ma ahan dad daacada. Marka aragtida dadka sidaas.
Aad iyo aad. Hadda waxaa jira dee wax sidaad og tahay, howlgalku intuu socday Saraakiil badan oo amniga ka tirsan ayaa maxaan ku irahdaa dowladdu usoo qabatay inay, maxaan ku irahdaa, ay howlgalka ay ku ahaayeen calqalad ku ahaayeen. Madaxweynaha afkiisa ka sheegay, Maxaas soo jooga ayuu sheegay, wuxuu yiri qaaraan xabsiya dhignay, kuwo kaleetana waanu wadno. Horta cid kasta sharciga ka sarreysa, waana la qabanaya. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay ciddii, maxaan ku irahdaa, qaldaysa jidka uu ku socdo, wax maxaan ku irahdaa calqalad ku ah ama caqabad ku ah inuu iska horleexiya. Haddana halkan fariin baan u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: cid allaale iyo ciddii madaxweyne ladi ku ah oo aad u aragto inay, maxaan ku irahdaa, ay caqabad ku tahay horumarka amaba ciribtirka Shabaab ama horumarka la sameynayo dowladdu ku tallaabsanaysa amaba ciribtirka Shabaab, cidda aad u aragto inay caqabad ku tahay, dee iska horwareeji, xaq baad u leedahay.
Waay, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, door noocee dalka ku leeyihiin dhalinyarada? Waxaad ka mid tahay dhalinyarada ka hadla Soomaaliya, nin dhalinyaro dalka aan intiisa badan ka bixin ayaa tahay. Ilaa Cabdullahi Yuusuf ayaad goobjoog ahayd dowladihii maamuladiisa bedelay. Doorka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii horta Xasan oo dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwa haddii wax la hagaajina lagu hagaajiyo, haddii wax la hadlayana waa kuwa lagu hadlayo. Walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlayaa, walaalkayga Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogto, intii dhibaateynta dadkaaga iyo dalkaaga lagu adeegsan lahaa ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga iyo dadkaaga. Sharaf baad ku leedahay, haybad baad ku leedahay. Xasanow, maalin dhexdaasa oo maxaan ku irahdaa iyaan waxaan sheekeysanaynay wiilal dhalinyaro ah. Aad baan uga xumaa runtii in yacni hanka ama fikirka noocaasuhu ee dhalinyarada badankooda inuu ku jiro. Aad baan uga xumaa. Wuxuu yiri waan tegayaa Yurub baan aadaya, sharci baan soo qaadanaya, dalka Soomaaliya guriga, macnaha wuxuu yiri boos baan iibsanayaa, sharcina waa soo qaadanaya, waan imanayaa waddanka marka aan sharci haystaan joogaya, si haddii waddanka layskuma hadlay kara. Saasuu leeyahay. Fiiri, wuxuu dirayaa, fiiri fariinta dirayo, macnaha uu sheegayo meelaha yani dhalinyarada uu sheegayo, si haddii dalkan layskuma hadlay karee dhibaata u dhacdaan uga baxsado ee aan u noqdo waddanka sharciga ka soo qaadanaya.
Waa nin Soomaaliyeed.
Waa wiil Soomaaliyeed. Dhalinyarada fikirka noocaasa qabta waxaan rabaa marka hal fariin inaan u diro, aan idhahdo: walaal, wiil adiga kula mida oo maxaan ku idhaahdaa aan waxba ku dheerayn, maskax aan ku dheerayn, caqli aan ku dheerayn, aqoon ku dheerayn, oo meeshii yare oo ee u lahaa hagaajistay, sharci uu samaystay ayaa tagtay. Sharci qaxootinimo macni wuxuu ku siiyey, qaxooti baa tahay, sharci buu ku siiyey, wuxuu ku yiri waddankayga sharcigan ku joog, halkan joog. Waa timiday, adigana ma rabtid kaagii inuu, maxaan ku raha, hagaago oo nabad noqdo oo aad ka shaqayso. Anigu walaalkaas ama walaalahaas Soomaaliyeed oo fikirkaas qaba ku fikirmiye dalka waxaan aniga ii muuqata, walaalkay Xasanow, waxaa ii muuqata dalka Soomaaliyeed oo nabada, dalka Soomaaliyeed oo dowlad leh, dadka Soomaaliyeed oo isku yimid, dadka Soomaaliyeed oo midooba. For example, Soomaalidu hadda qoloqolo isku sheegaan, soo maha? Waxaan aaminsanahay dad danleeya waxaas inay bixiyeen oo ay ku danaysanayaan. Waxaan aaminsanahay aniga hadda ka hor waxaa jirtay doodo badan oo meelahan aan ku galo, yani macnaha dood wadaagyada dadku meelaha bararka isugu caweeyaan. Aniga waxaa la yidhahdaa, Xasanow, Soomaali isku imaanaysaa ma jirtee, hadaalin. Maxaa waxaan ku daba dhigay? Maxaa qabiilkaaga bismaad adigu de ka hadashid arrimihiisa? Maxaa kuwan kale ku daba dhigay? Soomaaliya isku imaamaysee. Niyad jabka intaa la eg, wallahi markasaa la yidhaha waa niyad jaba. Niyad jabka intaa la eg in dadka Soomaaliyeed iyo dhalin Soomaaliyeed lagu ridana anigu ma qabo. Waxaan jeclahay aniga, waxaan leeyahay waxaa ii muuqata marka Soomaaliya oo isku imaanayso, Soomaaliya oo dib u madoobayso, Soomaaliya oo adduunka looga imaanayo sharciya bixinaysaa ii muuqata aniga.
Waay, dhalinyarada Soomaaliyeed masiirka dalka iyo ku go-aanka gaarista iyo meelaha maamulada ay ka shaqeeyaan door ma ku leeyihiin? Taladooda ma ku leeyihiin? Awoodooda ma ku leeyihiin? Ma lagala tashadaa xaaladaha guud ee dalka? Ma lagala tashadaa? Door ma siiyaan madaxda iyo?
Aad iyo aad waa siiyaan. Dhalinyaradu waxay hayaan maskax fresh, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed kama faa'iidaystaan door in lagu siiyo. Xasan, horena waan u sheegay in xil laguu dhiibo keliya wadani kuma tihid, in yacni lagu idmo lagu yidhahdo. Hadda aniga waxaan ka shaqeeyaa midnimo. Anigu waxaan rabaa midnimo, meel kasta midnimaan ka rabaa. Yacni social media aan isticmaalo, barta Facebook aan ku leeyahay, mar kasta waxaan kusoo gudbiyaa anigoo maxaan ku irahdaa wacyigelin samaynaya, anigoo midnimada Soomaaliyeed uga hadlaya. Meel kastana waa ka sheegaa Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo waa sheegaya. Waxaan ku iri marka dhalinyaro hadda ka hor aan sheekaysanayno igu yiri, war Soomaaliya weligeed isku imaamaysee, Ha ku daalin yiri. Waxaan idhi, mataqaana, Soomaaliya hadday xataa isku imaan wayso, anoo jecel inay isku timaado, anoo jecel inay wada jiraan, anoo jecel un baan joogaya, waa jeclaanaya. Dee inaan jeclaado maxaa diidaya? Fiiri, dhegeyso, aniga muhiim imaha marka inuu haddii yani Ilaahay subxaana watacaala wuu isu keeni karaa Soomaaliya qalbiyadeeda, waana isku furma, nabadna waa noqon karnaa. Dowlad hadda waa nahay, dowladda waa noo xoogeysan kartaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka mid baan leeyahay: inaan qurbaha u orodno, Afrika inaan u orodno, meel nin kale hagaajisin u orodno, waxaa ka wanaagsan qof kastaa iskaa wax u qabsay inuu u shaqeeyo, dalka wax ka hagaajiyo, dalka wax ka dhiso, dalka amnigiisa uu ka shaqeeyo, cidda fidnada ku ah amniga soo qabto. Yacni aynu si wada jira aan uga shaqeyno. Maxaa dhacaya mataqaana, Xasan? Wax yaraa kuu sheegaya. Dalka waxaa imaanaya adduunyadaa imaanayso. Haddii dalku nabad noqdo, adduunkaa imaanaya. Waxaa dhacaysa, Xasano, bal warkayga aad meel ku qor, qof kastoo Soomaaliyana waa u sheegaa taas. Waxaa dhacayso in wadanka ay wadamo kaleeta iyo dad yuu kaloo tiro badan iyo shirkado caalamiya inta yimaadeen la maalgeliyo. Waxaa dhacaysa in dadka dhan shaqo wada helo. Waxa haddii amni la helaan sheegaya, dalka dadka dhan inay shaqo wada helaan. Waxaa dhacaysa marka dadkoo dhan uu shaqo wada helo in inta annaga markaasi wax noo shaqeeya iyo wax dalka u shaqeeya inta la waa dibadda laga raadsado. Fiiriya, dibadda in loo doonto shaqaalo iyo wadamada kaleete markaas aan maxaan ku rahdaa ii sheeg laga soo heli kara, meeshiiba shaqaale galo laga heli karo ayaa dalkeena ka dhacaysa hadduu nabad helo. Marka walaalkay, walaalka Soomaaliyeedow, annagoo heli karno ina annagoo dhan intan shaqo wada helno, shaqaalo kale aan ka doonano dalal kaleeto, inaan shaqo u raadsano dal kaleeta ceeb bay nagu tahay. Waxaan rabaa hal farin: war aan madaxweynaha garab siino, war aan dadaaladiisa garab siino, war aan howlgalka ciribtirka Shabaab garab ku siino, aan midka xumoo dhuumaalaysanay babooyinka wato meelaha ku dhuumaalaysay soo qabanno, aan dowladda garab siino. Dowlad haddaan helno oon amni helno oon kala dambeyn helno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo dhan aan inta shaqo wada helnaan shaqaale u doonanayna waddamada shisheeye. Mid kaleetana waa ku daraya, waxaan ku darayaa, Xasanow, dadka Soomaaliyeed waa isku qasban yahay. Mar haddaan isku qasbanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada Hargeysa joogto oo riwaayadda uu u sheegeen nimankan yare xisbiyada isku sheega ah oo ay beenta u sheegeen 30-ka sano dowlad baan laga leeyihin iyo anagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isku qasbanna. Maalin may ahaataba waa isku qasbannahay, waana isu imaanaynaa. Waxaana annaga horumarkeenna iyo amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo wanaageenna wuxuu ku jiraa inaan isku imaano, wax wada qabsano ku jira. Walaalayaal, waqti kale yaana laka lumin aan leenahay. Anigaan muhiim ii ma ahan dowladda inay xili siiso, muhiim ii ma ahan inay shaqa inta lay dira qaba la yidhaa, laakiin hadda sidan waa ku shaqeeya, waa shaqeeya. Wax allaale wixii dowladnimada wax u dhibaan arkan, waxaan yidhaha ka jooga, wacyigelin baan sameeyaa. Cadowga haddaan arka waa waxaan ku irahdaa laamaha amnigan, maxaan ku irahdaa ii sheeg, maxaan ku irahdaa u sheegaa. Waxaan rabaa dalkaygoo nabada. Dadka Soomaaliyeed muhiim ii maaha kaliga inaan noolaada, Xasanow, waa igu Ilaahay dartiisa inaan kaliga aanan nool rabin. Gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, aabbo kastoo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inuu nolol helo, waxaan rabaa inuu amni helo, waxaan rabaa inuu cadaalad helo. Waa iga dhab. Qof kastoo Soomaaliyana saasaan ka rabaa inuu ku fikiro in dhammaanteen aan nabad wada helno oon xasilooni helno. Waana ka shaqay karnaa, walaalayaal, waan ka shaqayno. Waxaan leeyahay xurmadle Xasan Sheekh, ha ka soo noqonin baan leeyahay nimankan. Ciribtir dib u dhiska dalka iyo dib u xureynta. Dib u dhiska dalka wuxuu ku xiran yahay dib u xureynta. Haddii la xureeyo dalka, dalku waa dhismaya, ayadoon cidna aan maxaan ku idhahdaa kaalay dhisay iyo waxba la dhihin ayuu dhismaya, sababtoo meel nabad u taal dadkoo dhan ayaa u baahan. Nabadda aan ka shaqayno si aan dhammaanteen u wada guulaysano. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka maxaan ku irahdaa ii sheeg Dhuusamareeb jooga, wiilka Beledweyne jooga iyo wiilka Soomaaliya jooga, waryaan been laydii sheegin, dad isla dhashay baa tihiin, walaalaad tihiin. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan Kismaayo layga lahayn, oon Hargeysa layga lahayn, oon Berbere layga lahayn, oon Buurama layga lahayn, Boorame oo aan Burco layga lahayn, oon Laascaanood layga lahayn, oon Boosaaso layga lahayn, oon Garawa layga lahayn, oon Gaalkacyo layga lahayn, oon Beledweyne layga lahayn, oon maxaan ku irahdaa Jawhar layga lahayn, oon Muqdisho layga lahayn. Ninka ii sheegtay i yidhaahda malihid waa doqon, mana garanayo waxay Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dadkiisaba ma garanayo. Intaa qofka gara waaya waxaan leeyahay, walaal, dib u fiiri taariikhda, ka fikire, maskaxdaada dhalaali, fiiri wada jirkay ku qurux badan tahay.
Haddaan intaas la helin, wadanigu ma aha ninka xilka haya. Wadanigu markaa ninka shaqaynaya maaha. Soomaalida waxaan kula yaabay, Xasanow, qofku markuu xil hayo waa wadani, maalinta laga qaadana wuxuu bilaabayaa propagando. Maxaan ku rahdaa, hadda shalay waxaan la yaabay walaalkay Cali Yara Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maxaan ku rahaa gobolkan u ahaa, Maxaas shaqaaqo yar oo shalay ka dhacday ayuu Facebookiisa kusoo qoray. Wuxuu lahaa ciidankii dib u xureynta iyo ciidankii dowladda oo islaayay. Waa beendii inuu waxaa qoraa, ceeb weeye.
Inuu dagaal dhacso ma jiro.
Wadani buu ahaaba. Wax yar waa dhaceen meesha dee, wax yaroo maxaan ku rahdaa isku dhac yar waa dhacay, laakiin waa wax isla markiiba la xaliyey. Wax insaan loo buunbuuniyo ma ahayn. Annaga cadowgeennu waa Al-Shabaab, waa argagixisadaas. Cadow kaleeto maanta Soomaaliya ay leedahay male. Walaalkay waxaan leeyahay, shalay markaad guddoomiye ku-xigeenka amniga ahayd, sida quruxda badneedood u hadlaysay, maxaa iska kaa bedelay? Ma keliya inaad xilka haysaad wadani ku tahay? Maya. War qof kastoo Soomaaliya how, wadanka adaale, calanka adaale, ciidda adaale, ha ku noqon keliya in wax yaroo lagu siiyo inaad wadani ku noqotee. Wadani noqo adoon waxba aan hayne, wadankaaga u shaqey. Wadani noqo adoon waxba aan hayne, wadankaaga u shaqey.
Waay, waraysigani intaas ayuu ku egyahay. Waxaa markaasi igala qaybgalayay oo halkan waraysi gaar aan markaasi kula yeelanay Xasan Cali Cabdulle Raaso oo ah nin dhalinyaro ah, aadna oga hadla arrimaha Soomaaliya. Xasan, aad baad u mahadsan tahay iyo waraysigaanta si walaal.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.